Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka ku nool xaafadda Tawakaaye Madow ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho markii hore qaati ay ka taagnaayeen ciyaal weerar iyo ururka Al-Shabaab oo dilal kala duwan halkaasi ka geysan jiray, balse hadda uu sheegay in la isku halayn karo amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, taasna uu sheegay inay ku timid wada shaqeyn dhex martay maamulka degmada Dharkenley iyo shacabka ku nool degmadaasi.
Waa ogsoontihiin ciyaal weero ayaa nafta idin keenay. Maanta ciyaal weero waa ka badqabtiin. Kuwii maxay ay garaweyga loo baxshay khawaarijta ayaa nafta u keenta dadka halkan degan, weliba halkan dabakaamadowdan meelaha dadka lagu dilay u badnaaday. Maanta waa ka badqabtiin, alxamdulilaah. Meeshaan waxa waaye meel kastaba culaysaa ka jiri jiray, marka nololaa ka bilaabatay iyo horumaraa ka socdo. Taasna waxaa ah dadweynaha degmada Dharkeenley iyo maamulkooda gacmaha isqabsado, iskaashaday, isku meel uga soo wada jeesta xumaantii wanaaggana u soo jeesta. Sidaasaan rabnaa inaad gacmaha isweysatiin, gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku goyaana la yidhi. Marka dadaalkiina labalaaba, horumarkan aan ka wada shaqayn.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshooyin uu ku dhisayo wadooyinka burbursan ee ku yaala caasimadda.
Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Dharkeenley, waa ogahay hadday dadaalaan ay duub isku xidhaan, waddadan iyo waddooyin kaloo fara badan ay dhisa karaan. Marka reerka wax waa ku jirnaa, laakiin rag ka soo saaraysa rabtaa. Waxaan rabnaa ragga ka soo saari lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inta la iskaashado, albaabada inta la garaaco, in la yidhaahdo wax kaleba waad ku bixi laheede waddada ku bixi, in la yidhaahdo qofka. Dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, $1 dalkayna ku dhisanaynaa haddii la yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkaaga ku dhiso $1 waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Intayna hadda halkan taagan oo gabdho iyo wiilal leh, ogaada markaan wiilal lehna odayaashaan ka wadaa, gabdho markaan leehna hooyooyinkaan ka wadaa. Maanta haddii aan $1 hadda isku dirrajaa, waxaa laga yaabaa 100 mitir inaan annagoo hadda laami saari karno. Marka aan dadaalno, haddii aan waddadii dhisnana dee nadaafadeedii in la ilaashay rabtaa. Kuwa jidka soo gelaayo waddadan 20 mitir inay ballaceeda yaan u malaynayaa. Marka Madiina waxyaabaha Ilaahay ugu gargaara waxaa ka mid ah, marka horeba xilligii cabirkii dowladdii hore la cabiraayey vinti bar vinti 20 lagu dhifto 20-a boosaska laga dhigay, waddooyinkeedana 20-a laga dhigay. Marka waa loo hiiliyey reer Madiine, reer Dharkeyneyba. Idinka marka hiiladaas isaga ciyaarina, waddadan dadka cunaya nafka raadinaya iska celiya. Maxaa yeele waxaan rabnaa in marshabiyadigii ka baxo, in laamigii ka soo baxaan rabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, cabbaaraa taagneedeen, waa in kaaga mahad celinaynaa. Maanta farxad ayay noo tahay inaan waddo cusub oo ku soo kororto meeshaan in la dhagax dhigo, oo aan rajaynayna 3 bilood ama 4 bilood kadib inay laami noqoto. Arrintaasi idinka oo iskaashanaya, idinka iyo maamulkiina ayaa iska leh. Qof kastana waxaa la leeyahay hebel waa tegey, wuxuu ka tegey. Hadda hebel waa dhintay la yidhaahdo, meeqa cunug uu ka tegaa la yidhaahdaa. Haddii ilmuu ka tega la sheegay ma dhimano, waa dhuntaa la yidhahdaa. Soo saas maaha.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.